Dee walaal, anaga Soomaali weyn ma taageer, annagaa Soomaali ah. Taageeritaanka annaga kuma Barcelona iyo Liverpool ma taageerno. Annagu Soomaali baanu nahay. Hana dhihin Soomaali weyn baa taageerta, hana dhihin Wadan iyo Kulmiye waa kala taageeri karnaa. Soomaali weyn ma taageerna, annagaa Soomaali ah. Hadalkana lama hoos dhiganayo.
Maya, waa sax. Maya, waa sax, Yaasiin wuu saxay. Ah, waa sax, sax caynkaas.
Hadalkana nama hoos dhigi kartid, waryaa. Ima hoos dhigi kartid hadalka Yaasiin baa iga faham, brother.
Khaatumaad maalin walba ka hadashaa tiraa waa abtiyaashe. Aduna isaa qaatee inaad artaa kama hadlaye baad yara kaadinde nama kula kaftan karaa.
Haya. Haye, soo koob.
Waan ku ixtiraamaya wali waan ku ixtiraamaya Yaasiino.
Sakiyo, dad badan baa ina sugaya. Haye.
Marka inaad anugu qodobkan ka hadlaya taa mahaba, taasba maha. Ninkaas shaarku doonaa soo codho Waddani waa Waddani. Wuxuu ku yidhi ninkan Somaliland haddaa shaarka noo saar, war way ku haystaan Garxajiskiye. Wallaahi way ku haystaan, billahi tallahi way ku haystaan. Samfulo waxay ku haystaan, waxay ku leeyahay calankii buluugaa baad nagu shaambadaynaysa. Adna daacad baa too waxaad leedahay nin wada xusbiga taageer, waan taageeraa, laakiin Soomaali weyn baa waa sharaf. Anusaan aaminsanid iyaguna inay daciifiyiin, laangaab yihiin, wax ku garansan taqaanaa. War dadku waa meelaa qofku doon wuxuu doonu taageeri karaa. Eeg, intiiba kugu haysta waxaa ku leeyahay shan qacarka annagoo shaambadda naga saar Waddani.
Waar aduu reer ha ka hadlina, shakhsiyaad waryaa kaagana la hadlaya kana Habar Awal baan la hadlaya.
Maya, reerkaa fuuli. Sakiyow, Sakiyow, reerka ka fogow.
Ah, reer shakhsiyaad hadday ninkan haystaan, adeer reer ma haysto.
Maya, xalay Baabulaa bay soo saartay qolkiisii. Markaasaa kan iminka aan tuuray iyo baa ku jiray oo waxaan ku yidhi markaasay haa samafale niyo weyna ceebeynaya inankaa yaraa Habarawal in adeerkiibuu u niikinayaa, uu doonaya inuu inoo afgembiyo. Haddaba waa Muusoo ifka anugu necbay ayay ku leeyihin. Eg, marka dhibaatada haysataa waxa weeye, haddana walaalo mid baan ku dhaliilaya. Anuu reerkaa macaayo, reer Garxajis la yidhahdo waa reer goba. Horta anugu waxaan idhahdaa haddaanu Shixisaaq dhalin wuu goblami lahaa, laakiin maxay ku xumaadeen? Xadaarad ma leh, noo xadaara. Waxay dhegaysanayaan
Waxaa ay soo gaadhaan, soo gaadhaan.
Maya, waxay dhegaysanayaan Liibaan Cadaalo. Markuu wuxuu koonaya markiiba, ma Sacad Muusaa tahay? Ma Sacad Muusaa tahay? Qolamaa tahay? War yaa Garxajisow, war Muuse Ismaaciilow, war Muuse Carrow, war Ciidagalow, war Abakar Muusaw, war ba wareedha. Dadka annaga aan barin Garxajisi, ummad kalea ku dhegaysanaya oo Gadabiirsilo iyo Ciise iyo Hawiye iyo waxaad Soomaaliya o dhan baa ku maqlayso, meel baad fadhidaaye. Waxaad ka hadashaa wixii aad ku soo jiidan karto ummadda. Afkooda Garxajisun bay ku tasbiixsanayaan. Baabullah, bal carar kelmaddaa iga qora, dhegayso in yar uun dhegayso car codkiisa iminka hadduu leef ku jiro dhegayso. Wuxuu ku leeyahay hadalkiisa waa caanba. Anigu markaan qodob ka hadlayo, een qodob ka hadlayo, een ahay nin Garxajisa, een ahay ninka Isaaq ugu qiimaha badan oo ah Garxajis, 58 jeer buu Garxajis ku soo celinaya. War public finger baa tahay, waxaad ummadda u sheegayso dadka wax u sheegoo qabiil wax ma taree. Waa shacbiyaanu idinka abuurnay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan baa la yidhi litacaarafuye. Dadkan soo jiido iminka ninkan Habar Wal soo jiido oo ciddii cid alla ciddii kuu onlinaysa Soomaalida xataa. Iminka Xamar doraad shir baa lagu qabtay hudheel weyn, Wadani baa ayaa la taageerayay.
Bal hadalka baan bal yar sii yar markaad soo dhigto.
Dadka Dadka ayaa maalgeliyey? May. Dadkaa ma Garxajis baa maalgeliyey? May. Dadkaasi dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen, annagu markaanu eegnay Soomaalinimada iyo sharafteeda, waxaanu isleenahay xisbiyadaa soo baxaya ninkaa unbaa ugu dhow wax damiir leh.
Wallahi, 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 Samafalow, adigu ma garanay sidee anugu waan qanaa Baabula iminka xitaa wuxuu sheegay, wuxuu dhihi SNM-ta mamuahay ka mid mu ahayn qolihii baabulu garsho bahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tala SNM-ta laba group baa taariikhdu maana, laakiin ma uu inagu maqayimka ma la falgaadaynin. Saddex magaceela baan ku dhaartay, xitaa nin SNM u dagaalami maayo. Haddana wuxuu idhaa waa la xidhay, muse hebel baa xidhay, halkanaa lagu qabtay. Adigu waa sheekadiisa daraama la idhaa, daraama mataqaan riwaayadda.
Allah Allah, walaalkii baa halkan ku jira Mogren madaxweynaha
Waa Samafalow, laba kelmadood baan odhanayaa.
War Mogren yaa sita?
Waxa weeye-
Mogren yaa sita? Madaxweyne Mogren yaa sita? War yaa madaxweyne
Samafalow, laba kelmadood.
Ma garanay inaad ma garanay inaad magac igu cusub weeyaan dabcan.
Inankaa Mogren way taageeraan, wallaahi bilaahi tallaahi waa yaro.
sideed boqol 800 oo wax wuxuu wataa 743 buu ayaa follow iyuu wataa.
Alla inankaasi waa gob aniga wuu taageeraa, waa inan giftir waan jeclahay wallaahi, waan soo qaban lahaa ee muu soo qabsanay inankaa waan jeclahay wallaahi.
Follow badan buu wataa, 800 yaroo dhiman buu wataa.
Waa nin Soomaalinimada dhiigga u shubay, dhiigga u shuba ha.
gifter weyn weeyaan. 27 buu marayaa.
Bal yar aamusa yar dee waa halkaa ka yar qaatay.
Ha, waa inan goba weyn.
Adigu iminka waayo aragow, adigu indhala-aantii aad qolkan la soo fuushay iyo calankan iyo xisbiga iyagan wadani, xisbigan loogadan yaree meesha saaran ee digaagadu ku sawiran tahay iyo caleenta oo Hargeysan in SNM ku sameeyey, miyaa ka qiimo badan calanka Soomaaliyeed ee aad adduunyada ku joogto ee quruxda badan?
War samafalow, horta,
Markaad leedahay calankan iska dhig.
Waa ku dhegeysanay dee, Sultan Cabaar baan ku dhegeysanay dee, si ixtiraam leh baan ku dhegeysanay. De waxa weeye inaad erdo, waxa weeye de laba nin oo ilmaadara weyna inaad horta waxa weeye ninka
Samafalo, waxaad samaysaa qofkiiba 5 daqiiqo sii, inaad 5 daqiiqo sii, 5
5 daqiiqo way badan tahay, 5 daqiiqo way badan tahay, 5 daqiiqo way badan tahay, 2 minute 3 daqiiqo, 2 minute aan siino.
3 daqiiqo, 3 daqiiqo, 3 minutes. 2 minute, ha, 3 minutes. Ha, 3 daqiiqo.
Ay, 48 ku soo xir, 48 waad arkaysaa, 48 soco. Waayo dad badan baan soo qabanayna.
Wareere samafalow, inaad waxaan kuuli inaad anigu su'aal baan ku weydiinaya adiga markaan bal hadalka dhigee. Wanaa ninka Habar Awal iyo ninka Habar Jeclay iyo ninka Garxajis iyo ka Arab iyo ka Ayuub midna waxa weeye go'aan kiisu waxa weeye maaha in waxa weeye calan Soomaaliyeed oo aan lagu midaysnayn oo waxa weeye maanta waxa weeye aan ognahay halka xaaladiisu ay taagan tahay. Nina maaha inuu waxa weeye go'aankiisa maaha inuu hoos tago. Qadiyadii 1991 Burco lagu go'aamiyey ee waxa weeye dib looga soo noqday Jamhuuriyaddii Somaliland. Wiilka Dhulbaanta hadduu iska tegayo dee dalkii deegaankiisa uu goosanayo, inaad anagu waanu ku ixtiraamaynaa. Ka Samaroon hadduu deegaankiisa goosanayo waa ku ixtiraamaynaa. Ka Ciise hadduu goosanayo waa ku ixtiraamaynaa. Qofkii yidhaaha waxba lama dhisan karo, sidaan anagu kuwa uga diidnay inaan wax la dhisanno ayaanu anaguna inaad qof walba u ixtiraamaynaa. Ninna deegaankiisa lagu dhibaatayn maayo. Wixii dhibaato dhacdayna anagu waa ka xunnahay oo raalli kama nihin. Laakiin inaad calankan Soomaaliya markaad dee sidato ee adoo nin samafala ah oo dee waxa weeye Soomaali Ilaahay kaa dhigay oo reer Sheekh Isxaaq Ilaahay kaa dhaliyey, dee cidna kuguma qabsan karto. Xamar baad tegi kartaa, Garow waad tegi kartaa, Baydhabo waad tegi kartaa, Kismaayo tegi kartaa. Muhiimaddu waxay tahay laakiin dee inaad dadkani waxa weeye way tashadeen.
Waayo su'aalaan ku weydiiya, hal su'aal ma ku weydiiya? Aad ka jawaabto.
Aan kuu soo dhigo walaal, aan kuu soo dhigo. Dadka way tashadeen. Waxaanu ku tashanay inaanu aaminno Somaliland. Waxa weeye ciddii nala dhisanaysa ee nagula noolaanaysa ee nala joogaysa ee walaalnimo iyo waxa weeye wax dhisan nagula noolaanaysa. Wixii kalena inaa waxa weeye uu meeshu doono u maro. Adiguna inaad markaa dee issuegan ardayda xisbiyadan aad taageerayso, dee inaad idhaahdo nin Somaliland taageersan oo calanka Somaliland sita oo aaminsan oo ayidsan, dee inaad noo kaalay oo nala taageer oo nala duuli oo Kulmiyo duuli oo UCID duuli oo wadana
Waayo su'aal baan ku weydiinaya, waayo su'aal baan ku weydiinayaa. Indhala-aan fara badan baa kaa muuqata. Annaga, annaga, annaga markaad leedahay waxaad na tusaysaa, waxaad leedahay annagu haddaanu Isaaqnahay, haddaanu Isaaqnahay, haddaanu Isaaqnahay. Halkan waxaa kula saaran madaxweyne, ninkan madaxweynaha u qorantay inankani waa afhayeenka dhan ee Awdal State. Inankan kasii hooseeya Qowdhan baa la yidhahdaa, isaguna waa madaxda. Hadda Gadabiirsi oo kale dee waa Awdal State oo maanta idinma rabaan. Khaatuma Statena waa tan gooday, waa tan koofiyadan dee sidatay iyo waa adigan arkayda halkan waa kan faraski. Iyaguna calan gaaray leeyihin. Ciise wuu idinka tegey. Annagu, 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 annagu markaad leedahay, horta Somalilantan aad ka sheekaynayso ma adoo Isaaqaad ka hadlaysaa oo Hargeysiyo Burciyo Berbere oo keliya laanta laga ogoliyay aad ka hadlaysaa? Magacan ummad baa wada lahayde, miyaanay habboonayn inaad Somaliland ummad baa wada lahayd, Daarood iyo Gadabiirsi iyo Ciise iyo ummad baa wada lahaaye, shan qabaayil isu tagaynu hayne. Haddii qabiiladii aynu la noolaan kari weyno, aynu xasuuq iyo dhibaato iyo jirdil iyo qarmuun aynu ka dayn weynay, miyaanay habboonayn reerkiina inaad kula taliso?
Isaaqlaan in la dhaho habboon.
Isaaqlaan inaad tiraahdo miyaanay ku habboonayn oo Isaaqlaan aad la baxdaan? Ila waa kan ninkani waan kula hadashiinaya, kuma ogola Dhulbahanta, kuma ogola Ciise, kuma ogola. Adigu maad Isaaqlaan la baxdid walaalo, markaad Qaramada Midoobay tuugsatid oo Isaaqlaan hana lagugu ictiraafee? Bal ka sheekee qarankan aad ka sheekeynaysaa awe.
Waa inaad ere soofalow eg waxaa imika horaa waan eg waxa ama afeef horoo yeelo. Waxa yidhi aqalkaaga hortiina ood weyn baa dhigtaa, hadalkaaga hortiina afeef baa la yeeshaa. Anigu waxaan kuudhi haddaad maqlaysa baan kuudhi, war wiilka Ciise hadduu deegaankiisa u tashanaya annagu waanu ku ixtiraamayna baan kuudhi, maadaama Somalilaannimada uu ku qanci waayey, xor buu yahay. Ma fiicna sida hadda wax loo wado. Waxa weeye dowladnimada Somaliland waxa weeye tiirarkeeda iyo waxa weeye ay u dhisan tahay maaha si Hartina lagu ay raalli ku noqon karaan, Samaroonna ay raalli ku noqon karto, Ciisa raalli ku noqon karaan, kuwa kale ee waxa weye deegaamada nala degan ilaa Gabooya ay raalli ku noqon karaan. Laakiin waxaan ku idhi waxaa la gaari doonaa dowladnimo tan imika maanta taagan ka fiican. Laakiin ninkii diida baan ku idhi ka tashada ee yidhaahdaa annagu sidaad Xamar iyo Soomaaliya uga tashateen baanu uga tashanna, Waanu ku ixtiraaminaa fikirkiisa. Wixii nacasnimo ula tagaana waxaanu anagu aragnaa qofta waxa weeye aan markii hore wuxuu ka dagaalamaya aan ahayn dulmiga Soomaaliya ka siisanayay
Ma adoo wadaniya ma afkii wadani baad ku hadlaysaa markaa mise afkii Isaaqa?
Dama aniga wadani maad weydiin, nin Raashiq Isxaaqad weydiisay electionka dowladnimada inoo dhig. Imika waxaad u teedi ko Isaaq, Isaaq, Isaaq baad imika igu weerarsay. War Isaaq cidna duulimaad kuma aha, cidna deegaankiisa kuma haysto.
Waayo madaxweynaha Siinen, madaxweynaha siinayna, raallahu madaxweyne soo dhawow.
Cidna deegaankiisa kuma cidna deegaankiisa kuma
Jaamaco, inaad hal su'aalan uu sii wadanayaa, ha soo gabagabaya. Hal su'aal baan weydiinaya ninkaa waayaarag, hal su'aala marka anaa qaadan insha Allah, ha ka jawaabo su-aashaan weydiinaya.
War weliba weliba waa Isaaqa dhow ninkani, weliba waa Isaaqa damiir kale way ku jiraa ninkani.
Waxay tahay halkan Okay, beelo badan baynu halkaa ku deganin Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq maxaa dhakada ka saaray beelaha darafyada inay tunka intay ku qaataan, dhabarka ku qaataan, inay beelaha darafyada iyo iyaga dhammaan wixii halkaa degan oo dhan mas-uuliyaddooda qaadaan, kadibna ay afhayeen u noqdaan? Bal su-aasha hadda iga jawaab, yani si ay turjubaan ay ugu noqdaan Soomaalida kale inteeda kale. Marka Koonfur iyo Somaliland ay wada hadlayaan, beelihii darafyada oo dhan dhabarkay ayay ku sitaan, ay ku wataan, si ay iyagu markaa mas-uul ka noqdeen. Sababtaan bal hadda halkaa ii sheeg hadda, bal halkaa caddee hadda.
Waxaad leedahay sababma iyagu Electionka dowladnimo, ha systemka dowladnimada maxay waxa weeye beelaha kale marti uga yihiin?
Maxaa ku kalifay?
Waxa weeye iyagu isugu koobeen, dadka kalena ay ugu awood sheeganayaan, soo maaha
Reer Sheekh Isxaaq maxaa dhabarka haa, dhabarka maxaa ka saaray reer Sheekh Isxaaq beelaha darafyada inay iyagu iskood isku wadaan weeyaan, maadaama meesha la wada degan yahay? Marka intaas weynaa, waad mahadsantahay.
Inaad waa su'aal fiican. Inaadeer, horta waxa weeye anigu marnaba man odhan Somaliland waxa weeye dulmi baa ka jira, dulmi xun oo xaddaafa baa ka jira, because of waayo dee waxa wixii Laascaanood ka dhaca weyn ogeyn. Waxaa hadda reer Awdal iyo waxa weeye gobollada kale lagaga cabanay weyn ognahay. Kuwa kale ee reeraha yaryara kale iminka Madigaan oo degan oo Akisho oo degan oo Gabooy oo degan oo dee waxoogaa yar ka degan yihiin oo dee degnamo kale ha deganaadaan, ha u badnaadaan, laakiin dee waxay xaq bay u leeyihiin inay helaan ama waxa weeye matalaad ay ku yeeshaan deegaankan iyo dalka ay degan yihiin. Laakiin waxa weeye niyow, sida hadda aan dowladnimada Soomaaliya u wadna aan u riixaynana si saxa oo ummad lagu qancin kara maaha runta haddii la doonayo, because of waayo dee hadda madaxweyne waa annaka, wasiirkii maaliyaddu waa annaka, janankii ciidamadu waa annaka, guddoomiye maxkamaddu waa annaka, dhammaan waxa weeye structureka dowladnimada ee dhisan in yaroo aan waxa weeye dee power lahayn marka laga reebo oo dee midmidh waxa weeye iska dalaysanaya. Waxa weeye niyow, dowladnimo ummad loogu sheegi karo iyo waxa weeye wax message caalamka loo gudbin karo oo waxa weeye dowladaha caalamka loo sheegi karo iyo beesha caalamka iyo hay'adaha xuquuqda insaanka u dooda midna ma aha. Laakiin waxaanu leenahay dee hadda waxa iminka dhibaatada ugu weyn waxay tahay, war dowladnimada aynu ballaarina oo war wiilka Ciise ee Saylac joogaana waxa weeye ha u tartamo doorashada oo kursiga ha yimaado.